أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Afaman duulow dhah Ilaahay itabaca raacay ridwaanallaahi ilahay ridlihiisa raacay, waa qof Ilaahay adeecay oon wax khiyaanin. Hadda khiyaanadan ka warramaynay. Afaman duul itabaca raacow dha Ilaahay ridwaanallaahi ilaahay ridlihiisa raacay, kaman duul ma la tooyahay baa'a la noqday bisakhadin caro oo minallaahi ilahay xaggiisa ka aatay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey oo khaa'ina. Kaman ma la tooyahow dha Ilaahay baa'a la noqday bisakhadin caro oo minallaahi ilahay xaggiisa ka aatay. Jawaabtu waa iska cadda, laa weeye. Wa ma'waahu hoyadkiisuna jahannamu jahannamo uu yahay. Wa bi'sa waxaana baasla almasiiru marjic ayaa baasla jahanamaa baas. Ilahay wuxuu yihi rasuul subxaanahu wa tacaala qof Ilaahay ridlihiisa raacay ma la tooyahay mid maaragtay caro Ilaahay la noqday hoyadkiisuna jahannamo uu yahay. Wa bi'sa almasiiruna ay tahay jahannamo. Wa bi'sa waxaa baasla almasiiru meel la ahaadane ayadu ay baas leedahay. Jawaabdu laa weeye. Hum kuwaasow dha Ilaahay laga soo warramay, kuwa ridlaha Ilaahay raacay iyo kuwa carada alla la noqday hoyadkooduna uu jahannamo yahay. Hum kuwaasu darajaatun ey asxaabu darajaatin aad leedahay, derajooyin asxaabtood weeye. Hum darajaatun, hum asxaabu darajaatin, darajaha asxaabtood weeye cindallaahi ilay agtiisa. Waxa weeye Ilaahay agtiisa dadkaanu derajooyinkoodu waa derajooyin kala duwan. Macnaha waxaa laga wadaa mukhtalifulmanaasili, manaasishooda ayaa kala duwan. Macnaha faman itabaca ridwaanahu, qofkii Ilaahay ridlihiisa raaca waxa weeye markaasi falahu sawaab, sawaab ayuu helayaa. Waliman baa'a bisakhadihi, qofkii carada Ilaahay la noqdane waxa weeye alciqaab ayaa u sugnaada weeye. Saasay kala yihiin. Marka hadda darajaad waxaa weeye mu'miniintaa la siiyaa, kufaarta iyo munaafiqiinta iyo ahlunaarka darakaad baa la yidhaah. Marka waxaa weeye darajaadka ayaa layska qalibay baa leeyihi, oo taqliibu darajaat cala darakaat ayaa meesha ku sugan baa layidhi. Maxaa yeele darajaadka ayaa sharaf badan, markaasaa la qalibay baa layidhi. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala basiirun allihi caalim ku ah weeyow dha Ilaahay haddana bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Dadka asxaabu darajaadka waxa ay samaynayaan Allah subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay, waana ku jaasinayaa. Lawallaahi qad xaqeeqeha manallaahu alla waa galadaystay cala almu'miniina mu'miniinta korkooda id waqti bacasa uu soo bixiyey fiihim ayaga dhexdooda rasuulan rasuul uu ka soo bixiyey, rasuulkaasoo min anfusihim naftooda ka mid ow Ilaahay. Rasuulan carabiyan weeye, mislahum rasuul carabiya oo masalkooda weeye, si ay wax ugaga fahmaan oo waxa weeye ay maaragtay ugu sharafoobaan. Malag Ilaahay uma soo dirin, cajamina Ilaahay uma soo dirin. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala ayadda marka meesha aynu ka gelayno waxa weeye ziyaadatu taraqi weeye, ziyaadatu taraqi ayay noqonaysaa oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa ayaa ziyaadaya. Marka waa taraqi fii tacdiimihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga weynayntiisa ayaa lagu sii dheeraanayaa. Markii hore Ilaahay nabiga wuxuu ka nasahay guluul ayuu ka nasahay, khiyaano. Wuxuu caddeeye haddane in maaragtay dhexda ummadda dhexdeeda nabigu joogidda uu joogo nicmo cadiima inay tahay oo Ilaahay uu ugu nimceeyey. Xaqiiqadana waxaa weeye waa nicmo weeye xataa cala alkufaar yaa layidhi, xataa nabiga calayhi salatu wasalaam gaalada waxaa weeye nicmo ayuu u yahay baa layidhi. Mu'miniinta hadda waxa loo khafifaayo ayaga ayaa rasuulka ku intifaacayaa layidhi. Haddana waxa weeye ayagaa nafcigaas uu daa'imayaa ilaa qiyaamada ayuu daa'imayaa. Nafciga rasuulka calayhi salaam mu'miniintu ay ka helayaan ilaa qiyaamada ayuu daa'imayaa. Laakiin gaaladaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam haba uga nabadgalaano waxa weeye khasfiga iyo masakha ummadii hore ku dhici jiray iyo balaayo kastoo caama oo haba la arsuqee, laakiin ciribtoodu waxa weeye khuluud fii daari albawaar weeye, halaagga daartiisa jahanamay ku waarayaan weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka biri noqonayaa, mana u shafeecaayo oo ka korimaya cadaabka aliimkaa weeye. Waatou dhahay maaragtay caarifkii bushraa lanaa macshara alislaami ina lanaa min alciyaanati rugnan hayra munhadimi u dhahay. Marka waxa weeye rasuulka calayhi salatu wasalaam sidaas ayuu noo yahay. Markaasuu dhah Ilaahay lawallaahi qad xaqeeqee manallaahu alla waa galladaystay cala almu'miniina mu'miniinta id waqti bacasa uu ka soo bixiyey fiihim ayaga dhexdooda rasuulan rasuul oo min anfusihim naftooda ka mid owdha Ilaahay, rasuulkaasoo yatluu akrinaya calayhim korkooda aayaatihi aayaadkiisa ku akrinaya.
Rasuulku waa rasuul aayaadka Ilaahay nagu akrinaya subxaanahu wa tacaala, oo wayusakiihim dahiraaya, dunuubta ay leeyihiin ayuu ka dahirayaa. Rasuulku calayhi salaatu salaam ummaddiisa waa dahirayaa, oo waxa uu ka dahirayaa dunuubta ayuu ka dahirayaa. Dahaare xisiyana waa dahirayaa, dahaaro macnawiyana waa dahirayaa. Maxaa yeele dahaarada xisiga waxa weeye wixii hadda markaasi dahaaro laga dahaaro qaadana nijaasaadka ahay, rasuulka calayhi salaatu salaam lisaankiisaa Ilaahay noogu keenayo waxyiga ayay ku yimaadeen. Dahaarada macniga amraadulqalbiya iyo kufriga iyo nifaaqane rasuulka calayhi salaatu salaam waa ka dahirayaa dadka. Wayusakiihim dahirayow dha Ilaahay, wa yucallimuhum barayow dha haddana Ilaahay alkitaaba kitaabka, haddana kitaabka qur-aanka ayuu barayaa, iyo walxikmata xikmada. Xikmadu waxaa weeye maa fiihi min alaxkaam yaa layidhi, waa kitaabka waxa ku sugan oo axkaama, ama waxaa weeye waa sunnada nabigaa layidhi calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka fasiraysa. Marka dadkuna maxay ku sugnaayeen rasuulka intaan la soo dirin ka hor? Wa in kaanuu intaan mukhafafatun min asaqiilati weeye isinkeedii a maxduuf. Wa inahum ayaad leedaha markaas marka waxaa weeye lasoo bixiyo isinkeeda. Wa inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen min qablu hor ayuu dha Ilaahay, intaan rasuulkaan lasoo bixin khalaa'iqdu waxay ahayd buu dhah Ilaahay lafii dalaalin baadi kuwa ku sugan mubiin oo cad. Marka adduunkaani isagoo mugdi ah ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo baxshay. Markaas wuxuu noqday qorax adduunka u soo baxday. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam huwa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka shamsi lidunya weeye, adduunyada qorax oo kale u yahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa qorax ayuu ku tilmaamay. Wa siraajan muniiran ayuu dhahay Ilaahay, marna siraajan wahaajan ayaa qoraxda Ilaahay yidhi. Marka siraaj ayaa rasuulkana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku tilmaamay, qoraxdiina saasaa lagu tilmaamay. Marka rasuulku sidaas ayuu adduunyada u yahay. Haddii waxa weeye isaga ka hor waxa weeye caalamku mugdi ayuu ahay. Marka hadda waxaa dib loogu soo laabanayaa qaswadii Uxud oo aynu ku dhex jirnay, waxyaabihii dhacay ayaa mu'miniinta Ilaahay kula khidaabaya. Awalamaa goortii ayuu dha Ilaahay asaabadkum idin asiibta mu'miniinow musiibatun musiiba idin asiibto, oo Uxud waxaa weeye dhibaata idinkula dhacdo 70 laydinka dilay. Qad asabtum xaal aad asiibteen midlayhaa labuulaabkeedow dha Ilaahay. Qultum ma waxaad tidhaahdeen idinkoo yaabaysiinoo arrintaanu say noogugu dhacday dhahaaya, anne xaggeedaa haadaa midkaanu ka ahaaday khudlaanka. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay markay sidaa yidhaahdaan, huwa khudlaankaanu min cindi anfusikum naftiinna agteeda ayuu ka ahaaday. In Allaha allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun caleyhi kara weeye. Hadalladii mu'miniintu ay yidhaahdeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku inkirayaa. Maxaa yeelay wax markaad adigu samayso oo sabab u noqoto oo aad la timaado, waxa weeye haddaad ka shalaydo ama aad la yaabto looma baahna, waa inaad adigu isbaxsisaa weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, awalamaa goortii asaabatkum idin asiibta musiibatun musiibo oo Uxud idinku asiibtoo 70 laydinkaga dilay. Qad asabtum xaal aad asiibteen midlayhaa labuulaabkeeda oo Beder ku asiibteen weeye. Halaha Uxud laydinkaga sameeyey labuulaabkooda ayaad Beder ku samayseen oo 70 baad disheen, 70na waad qafaalateen. Qultuma waxaad tidhaahdeenow dha Ilaahay mutacajibiina adinkoo arrintaas la tacajubaysiin, annee min ayna xaggeebuu haadaa midkaanu ka aada khudlaanka. Waxay ka wadaan wanaxnu muslimuuna, arrintaanu say noogu dhacday ayay yidhaahdeen annagoo muslimiina wa rasuulullaahi fiina, nabiguna uuna dhex joogo. Marka hadda jumlada akhiirada waxay taallaa maxalul istifhaami alinkaari weeye, oo bimacnaa nafyi ah weeye. Macnaha waxaa laga wadaa laa taquuluu dalika, arrinkaa dhihina xiina asaabatkum musiibatu liannahu min cindi anfusikum weeye, naftiina ayay ka timiday. Marka waxaa weeye daahir weeye, sababkiisu weeye, marka wax lala yaabo maaha. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, huwa kaasu waxaa idinku dhacay min cindi anfusikum, naftiina agteeda ayuu ka ahaaday. Maxaa yeelay liannakum taraktum lmarkaza, markaskii laydin fariisiye booska ayaad ka tagteen, fakhudiltu markaasaa laydin hoojiyo laydin baylihiyey. In Allaha allow dha Ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun caleyhi kara weeye. Waxaana ka mid a nasrigaa Ilaahay idiin gargaaray markii Beder la joogay iyo in laydinka manciyey markii oo Uxud la joogay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waqad jaasaakum bikhilaafikum weye, khilaafkiina yaana Alla idinku jaasiyey. Maxaa yeele khilaaf haddii uu yimaado waxa weeye dhibaataa ima hayseedaba.
Adduunka waxa weeye waxa ummadu ku hoogta waxa weeye khilaafku weeye. Khilaafkana Ilaahay wax badan ayuu ummaddiisa ugaga digay. Marka khilaafku faa'iide ma laha. Ummadda islaamkaa inay isku mid noqoto, isku tiirsato ooy meel ka wada shidaal qaadato ayaa loo baahan yahay. Ee khilaaf daa'im socdaahu faa'iide ma laha. Wamaa kii asaabakum idin asiibowdha Ilaahay yooma maalin iltaqaa ay kulmaayeen aljamcaani labadi jamac oy qaswadii Uxud ay ku kulmaayeen, fa biidni illaahi ilahay idinkiisa u ahaaday. Wamaa kii asaabakum idin asiibowdha Ilaahay yooma maalin iltaqa aljamcaani labadi jamac ay kulmaayeen. Meeshaan waxaa laga gudagelaya haa la yidhi in xugun la caddeeyo weeye, oo waxa weeye ay xukunkaasoo uu waxaa weeye ay ka ratibantay hasiimadii mu'miniinta ku dhacday Uxud. Markaasuu dhah Ilaahay wamaa asaabakum wix idin asiibay yooma maalin iltaqa aljamcaani labadi jamac ay kulmaayeen, fa biidni illahi ila idinkiisa u ahaaday iraadadiisa. Iyo waliyaclama almu'miniina mu'miniinta Ilaahay inuu daahiriyo dadka mu'miniinta iyo kuwa munaafiqiinta oo isku dhex jira in la kala saaro. Cilmiga Ilaahay qadiim weeye. Cilmigan waxaa la yidhaha cilmu duhuur ayaa la yidhaha. Ee maalintaas Ilaahay inuu wax ogaanayo macnuhu saas mahan weeye. Ee dadka mu'miniinta ayaa waxaa la kala barayaa dadka mu'miniinta dhabta ah iyo kuwa munaafiqiinta weeye. Arrintaasna way caddaatay. Iyo xigmada kale iyo waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan ow dha Ilaahay naafaquu munaafiqoobay. Wa qiila lahum iyo waladiina kuwii qiila lahum loo yidhi markay dagaalka ka gadoomeen, waa Cabdullaahi iyo binu Salool iyo raggiisiiye, tacaalow kaalaya loo yidhi, qaatiluu dagaalama fii sabiilillahi ilaah jidkiisa ku dagaalama, aw idfacuu ama naga difaaca cadowga. Qaaluu yidhaahdeen low naclamu haddaanu garanaynoo naqaano qitaalan dagaal la tabacnaakum waanu idin raaci lahayn. Iyo waliyaclama aladiina kuwii alla inuu ogaado oo Ilaahay uu daahiryo weeye naafaquu munaafiqoobay. Oo waqiila lahum loo yidhi waa Cabdullaahi iyo binu Salool iyo raggiisi, ninkii saxaabiga ahayoo la hadlana waa taan soo marayna weeye, oo yidhi waxaa weeye warsawaadka kaliya nagu kaalmeeya waxbaha noo qabane, oy markaasi ay haddana ka diideen weeye, munaafiqkugu dad maahane. Wa qiila lahum loo yidhi ow dha Ilaahay tacaalow kaalaya qaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi ilahay jidkiisa ku dagaalama, war u dagaalama liiclaa'i kelimatillaah, aw amase idfacuu ka daafaca camal qooma weeye, war dadka qoonka naga daafaco sawaadka nagu badiya, haddaadan dagaalamayna sawaadka nagu badiya. Qaaluu yidhaahdeenow dha Ilaahay low naclamu haddaanu garanayno qitaalan dagaal la tabacnaakum waanu idin raaci lahayn. Hum kuwaas yow dha Ilaahay lilkufri gaalnimadii ayay yooma idin maalinta hum ayagu lilkufri kufriyow dha Ilaahay yooma idin maalintaas aqrabu mid uu dhow yahay weeye minhum ayaga xaggooda lil iimaani iimaanka uga dhow yahay. Hum ayagow dha Ilaahay lilkufri kufrigow dha Ilaahay yooma idin maalintaas aqrabu minhum aqrabu mid u dhoweeye minhum ayaga lil iimaani iimaanka ugaga dhow. Oo maalintaas xaaladda ka daahirtay waxaa weeye gaalnimo ayay u dhowaayeen oy iimaanka uga dhowaayeen. Isilba iimaan ma lahayn, laakiin waxay daahirsan jireen ayaa maalintaas markii la fiirshay gaalnimo ayaa u caddaataa leeyihi. Bimaa adharuu weeye min khudlaanihim waxyaabaha ay daahirsadeen oo mu'miniinta dhagartoodaa weeye. Wa kaanuu qablu aqrabu weeye ila aliimaan weeye, xagga daahirkaa loola jeedaa. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan buu dha Ilaahay munaafiqiintaasu biafwaahim afyaalkooda uga qowlayaan maa shay laysa fii quluubihim laabtooda aan ahayn. Yaquuluuna biafwaahim afyaashooda waxay uga qowlayaan maa shay laysa fii quluubihim laabtooda aan ku jirin. Oo waxa weeye dagaal haddii aanu naqaano waa la dagaali lahayn, beentood weeye. Walow calimuu qitaalan lam yatabicuukum weye, hadday dagaal xataa aqooni lahaa idinma raaci lahayn ow Ilaahay. Wallaahu allana aclamu allihii ogsoon weeye caalim ku ah bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan, oo alla subxaanahu wa tacaala waxba looma qari karo inay munaafiqiin yihiin Ilaahay waa ogyahay. Aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen waxa weeye midaan waxaa laga bedelayaa tii horo. Aladiina kuwa alla inuu ogaado subxaanahu wa tacaala qaaluu yidhaahdeen ow dhah Ilaahay aladiina kuwa alla inuu ogaado tii horaa laga bedelaya yaquuluuna aladiina kuwii inuu alla ogaado qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooda, ama mubtadeliska soo qadaro humka waas munaafiqiintaahu aladiina kuwa wey laiska yidhaahdo saasayna ku dhib yar tahay. Qaaluu u yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooda xagga diinta u walaalo ah. Wa qacaduu wal xaal qad qacaduu ay ka fadhiiseen jihaadkani low adaacuuna haddayna adeeci lahaayeen maa qutiluu lama dileen nimankaas. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay fadra'uu ka daafaca can anfusikum naftiinna almowta mowt ka daafaca in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo.
Marka munaafiqiinta Ilaahay sii tilmaamaya oo waxa weeye dhah Ilaahay munaafiqiintu aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooda u dhaheen oo diinta ugu walaalaha. Hadda diinta ugu walaalaha waxaa laga wadaa xagga daahirka weeye. Waqacaduu waqad qacaduu xaal ay ka fadhiisteen jihaadka, low adaacuuna haddayna addeeci lahaayeen dadkii ku shahiiday qaswadii Uxud weeye, oy annaga nala fadhi lahaayeen oo iska dhaafi lahaan dagaalka, maa qutuluu lama dileen. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay fadra'uu ka daafac idinku can anfusikum naftiina almowta mowt in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Haddii fadhigu waxa weeye ou mowd baajinaayo oo dagaal kala galina waxa mowd uu keenayso, idinku mowd naftiina ka daafaca, mowd laabudda waa imaanaya. Marka casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.